Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenaad ka daawataan TV-ga caalamiga M24 TV ee kaga imaanaya istidiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona: madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga helay cudurka COVID-19-ka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho laga helay cudurka COVID-19-ka oo haleelay. Afhayeenka madaxweynaha Cabdiqaadir Cali Dige oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid caasimadda Muqdisho lagu sameeyey baaritaano, islamarkaana laga helay cudurka COVID-19-ka. Wuxuu intaasi kusii daray afhayeenka in madaxweynaha xaaladiisu caafimaad ay tahay mid wanaagsan, ha yeeshee laga helay oo keliya cudurka, sidoo kalena ay jiraan qaar ka mid ah wafdiga madaxweynaha oo iyaguna ku dhacay cudurka COVID-19-ka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigtay rag ajaanib ah oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish kadib howlgallo gaar ah oo ay sameeyeen ciidamada BSF ee Puntland. Ayaa waxa ay la sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex rag ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo degta Etoobiya, kuwaasi oo Puntland sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya. War ka soo baxay ciidamada PSF ayaa lagu sheegay in raggani saddexda ah la qabtay xilli ay ku sugnaayeen dhulka buuraleyda ah ee Timiro oo ka tirsan gobolka Bari, iyagoona doonaya inay sahay iyo qalab ciidan u geeyaan xubno kale oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ku sugan dhulka buuraleyda ah. Sidoo kale war ka soo baxay ciidanka BSF ayaa waxaa lagu sheegay in raggani ay qayb ka yihiin toddoba nin oo xogtooda horey loo hayay, kuwaasi oo la ogaaday inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka BSF ayaa sheegtay in saddexdan nin ee baaris dheer lagu sameeyey kadibna ay qirteen ka mid ahaanshaha kooxda Daacish, una gudbin jireen sahayda iyo agabyada kale ay u baahan yihiin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa la horkeenay askar loo haysto dembiyo kala duwan. Maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa bilowday dhageysiga dacwad loo haysto 10 eedeysan oo isugu jira askarta iyo kuwo isaga tagay ciidanka. Askartan ayaa laba ka mid ah lagu soo eedeeyey inay si bareer ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ugu dileen nin lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Cabdi Mahad Alle. Askartan ayaa laba ka mid ah lagu soo eedeeyey inay si bareer ah magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ugu dileen nin lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Cabdi Mahad Alle. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaale Xasan Siyaad Tarzan ayaa sheegay in labadani askari iyaga oo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya ay dilkaasi geysteen, wuxuuna ka codsaday maxkamadda in labada rag ah lagu xukumo ciqaabta u qalanta dembiyada ay galeen. Dhinaca kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maxkamadda horgeysay dembiyada lagu eedeeyey sideed kale oo askarta, iyadoona ka dalbatay in baaritaan dheer lagu sameeyo lana soo saaro ciqaabahooda ay ku mudan yihiin in la marsiiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweystay lacagta Bangiga Adduunka ay ugu deeqday in wax looga qabto abaaraha Soomaaliya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa ku tilmaamay waxa uu wanaagsan ee uu maqli lahaa go'aanka uu Bangiga Adduunka ansixiyey 143 milyan oo dollar, lacagta oo lagu taageerayo barnaamijka qaran taageeridda dadka nugul ee Baxnaano. Bangiga Adduunka ayaa taageero dheeraad ah siinaya hindisahani ay dowladda hormuudka ka tahay maalgelinta dheeriga ah, waxayna ballaarin doontaa daboolidda mashruuca horey u jiray ee 20,000 qoys, waxayna sidoo kale siin doontaa lacag caddaan ah oo deg deg ah 338,000 oo qoys, iyadoo ku dari doonto 160 qoys, kuwaasi oo horey ugu heli jiray qaadashada lacagta caddaanka ee deg dega ah ee mashruuca qaybta ka ah barnaamijka Baxnaano ee taageerada qoyska. Taageerada dhaqaale ee Bangiga Adduunka waxay wax ka tari doontaa ka jawaabidda xaaladda degdega ah ee ka dhashay abaarta, ayuu yidhi wasiirka Cabdiwahaab oo intaa ku daray: "Waana ugu mahadcelinaynaa tallaabada Bangiga Adduunka, waxaana xaqiijinaynaa dowladda inay samaynayso wax walba si loo taageero qoysaska." Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya dhowr mashruuc oo horey u jiray si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya iyadoo loo marayo Baxnaano. Bangiga Adduunka wuxuuna taageeri doonaa ku dhowaad 500,000 oo qoys si ay ugu hortagaan abaaraha socda ee dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. In ka badan 30 carruur ah ayaa nafaqadare ugu geeriyootay isbitaal ku yaala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa 30 carruur ah saacadihii lasoo dhaafay xaalad nafaqadara ah ugu geeriyootay isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Carruurtani ayaa waxaa laga kala keenay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana saameyn weyn ku yeeshay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Madaxa qaybta nafaqada darada isbitaalka Kismaayo, Fahad Aadan Ibraahim, ayaa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dad gaaraya ilaa iyo 400 ruux oo ka mid ah dadka ay saamaysay abaarta ee ka qaaday xanuuno kala duwan haatan loogu daaweynayo isbitaalka magaalada Kismaayo. Sidoo kale Faysal waxa uu sheegay in xaaladda nafaqadaro ee haysata carruurta ku nool deegaanada gobollada Jubbooyinka ay yihiin kuwo aad u daran, ayna si weyn u saamaysay abaarta, sidoo kalena ay jiraan kuwo badan oo weli ka barakacaya guryahoodii. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga M24 TV. Markaana kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka. Dadkii ka badbaaday dhulgariirkii ku dhuftay dalka Afghanistan ayaa cabsi soo wajahday cudurro cusub inay ka faafaan dhulgariirkii ku dhuftay magaaladaasi. Dadkii ka badbaaday dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa soo mara dalka Afghanistan 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sheegay inaysan haysan cunno iyo hoy, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in cudurka daacuunka uu dilaaco deegaanadooda. Gobolka Baktiga ayaa ah meesha ugu daran ay masiibada ku habsatay. Agahjan waa mid ka mid ah dhibaanayaasha dhul gariirkani, waxa uuna isaga oo ilmaynaya u eegay halkii uu ku burburay gurigoodii. "Kuwani waa kabihii wiilashayda," ayuu yidhi. Saddex carruur ah uu dhalay iyo laba xaas uu qabay ayaa isaga oo hurdaya ku dhintay dhulgariirkaasi. Deegaanada ku xeeran tuulada Agahjan ee degmada Barmaal ee gobolka Bakistan ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee uu saameeyey dhulgariirka, waxaana la rumaysan yahay in ku dhowaad 1000 qof ay ku dhinteen, halka 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ku dhowaad guri kasta oo ku yaala tuulada ugu degan yahay Agajan oo guud ahaan ka samaysan dhoobo iyo dhagxaan ayaa u muuqda mid aad u burburay. Ku dhowaad qoys kasta halkaasi ku nool ugu yaraan qof ayaa ka dhintay oo tacsi ayaa u taala. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga caalamiga M24 TV oo idinkaga imaanaya studios dhexe magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin soo saaray, halkaana idinkaga soo jeedin anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo.